Culummada, dhaqaatiirta iyo sidoo kale ganacsatada ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay soo caawiyaan qoys ku xanuunsanaya magaalada Laascanood. Cabdiraxmaan Soomaali ayaa warkaasina magaalada Laascanood nooga soo diray.
Qoyskaas oo u haleelay xanuuno lafaha ah, kaas oo ku dhacay dad gaadhaya 25 qof, waxaana ugu liita aabba dhalay lix carruur ah, kuwaas oo iyaguna xanuunsanaya xanuunkaas oo ah lafaha oo burburaya, halka aabahoodna iyo awowgood uu hore u naafeeyey. Faarax Axmed oo Yuusuf waa aabbaha wiilka dhalay carruur lix ah oo xanuunka lafajajabka qaba. Xaaladda gaarka ee haatan qoyskaas soo waajahday waa aabba Siciid Faarax Axmed oo hore u ahaa nin ay burbureen luguhu, ayaa haatan waxaa bura ka soo baxday madaxa. Guud ahaan waxaa Siciid dul fadhiyey carruurtii uu dhalay oo qaarkood luguhu ay ka jajabeen dhowaan, waxaana markasta lagu xidhaa carruurta xadhig si aysan u jamin marka ay damcaan inay ciyaaraan. Waxaana qaylo dhaan diray guud ahaan waxgaradka gobolka Sool, waxaana lagu qiimeeyey daaweynta Siciid $30,000, halka carruurta lagu baadhayo $10,000. Dhaqaalahaas oo loo qeybiyey laba qaybood, waxaa shacabka Laascaanood ku nool ay bixiyeen $20,000, halka dadka muslimiinta ahna laga sugayo $20,000. Waxaana la doonayaa in aabbaha loo qaado cisbitaal ku yaala waddanka Indiya.
Insha Allahu tacala, aniga magacay waxaa leeyahay Doctor Faarax Maxamed Warsame. Waxaan rabaa inaan warbixin yaro kooban ka siino faamiligan oo la yidhaahdo reer Faarax. Reer Siciid Faarax. Reer Faarax baa la yidhahdaa. Carruurta yaryar ku dhalay saas u socday oo ah qofku markuu 4 sano meelaha gaadho socodka bilaabo ayuu jabayaa. Sidaad aragtaan ninkan intaani waa canqawgii, marka waxa ku xigta boodadii, inta dhexo dhan waa maqan tahay, inta dhexona waa maqan tahay. Marka su u jabayay u jabayay lugta waa yaraanaysaa. Carruurta yaryar qaar baa saasa oo jajabay haddeer. Odaygu markuu istaago waad garanaysaa, lugihiisu waa yaryar yihiin. Haddeer waxaa soo kordhay ninkii carruurtan dhalay oo carruurtaa laga rabay biilkoodii iyo hawshoodii. Ninkii waxaa kaga dhacay maskaxda ayaa waxaa ka soo baxday buro. Siciid wejigiisa ka qad. Ha, buraa maskaxda ka soo baxday. Sidaad ku aragtaan sawirkan waxaa laga qaaday, sawirkan hadda aan tusi doono waxaa laga qaaday isha, ma kala qaadi karo ishaas ee ku taalla gacanta midigta, ee gacanta bidixdana oo dhinaca kaleana awood ma laha, awood ma laha.
Raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faarax Axmed Aw Yuusuf baa la yidhaahdaa. Taariikhdan dhashtayna waxay ahayd 50-kii. Way sii wada qaadeen. Marka inanku saasa xaaladiisu ay tahay, xanuunkana markaa ku dhacay dambe ee madaxa waxa weeyaan ilaa haddee 7 bilood buu xanuunkaas uu qabay madaxa ah, oo ah buraa laga helay baa madaxa laga helay. Marka xaaladdu iyadu saasay ahayd, waana dadkii, dadkuna waa badan yahay. Dadku wuxuu gaarayaa ilaa 25 qof xanuunka qaba oo adimada xanuunka ka qaba, oo laba gabdhood iyo laba wiil iyo aniga, intaasoo dhan carruurtii wax yar mooyaane waxa weeyaan xanuunkii bay wada qabaan. Jajabka iyo waxaasoo dhan baa jira. Waxa weeyaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax Ilaahay loogu sabro, Ilaahay baan ugu samraynaa. Marka haddii waxa weeyaan dabar bay ku wada jiraan dhammaantood, waa la dadabraa. Haddii aan dabarkaa lagu xirin way cayaarayaan, dabeedna way jabayaan. Marba saddex jabtaa, marba laba jabtaa, marba haddii beedankeeda leeyahay ay bil quray xitaa saasoo kale imanayaan. Marka dhibaatadaasi way jirtaa, waana baahan tahay. Ilaahayna waxaanu uga baahannahay, Ilaahay iyo bini aadmigaba kaalmayn baanu uga baahannahay.
Iyo caruurtiisa iyo xanuunka uu qabo oo doctoorka idinka warramay. Waxaanuna maanta isugu nimi waxa weeye in sidii wax loogu qaban lahaa aan caalamka gaadhsiino, wixii halka looga qaban karayana looga qabto, wixii la qaban kari waayana dadka dibadda jira ee muslimiinta ah in la gaadhsiiyo aanu gaadhsiino ayaanu halka isugu nimi.
Odhan lahaa walaalayaal, arrintaasi gurmad weyn bay u baahan tahay. Ilaa $30,000 ayaanu ku qiimaynay waxqabadka Siciid Faarax. Insha Allahu tacaala waa wax qof ku culus aan markaa haynin, laakiin intaasoo qof oo muslimiina oo rag iyo dumar leh marka loo bandhigo waxaa ku filan 30 qof oo min 1000 bixisa ama 60 qof oo min 500 bixisa ayaa ku filan, ama in si kale contribution kale iyo loo dhigo ku filan. Arrintan waxaan codsanaynaa walaalkaa la sheegay ee muddo 2 bilood in ka yar ah siday u korodhay aad arkaysaan burada madaxa kaga taala.
Waxa weeyaan runtii iyo dhibaatadii hore u haysatay waa wax qofka muslimka ay ka damqado. Arrintan waxaan ku talin lahaa oon codsan lahaa dadka walaalaha ee muslimiinta, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, meelay joogaanba arrintaa ha gurmadeen.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Hawshan kole aad aragtaan, sida culimmadu sheegtay, waa hawl runtii qiiro leh oo qof kastoo islaami ka damqanayo, una baahan inaan caawinno walaalkeen, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu dhowaano bishaa Ramadaan. Waxaan idinka baahannahay yaa gargaar. Ilaahay subxaana wa tacaala baa bixiya, laakiin Ilaahay dad buu u soo dhiibaa, cid buu idinku soo dhiibaa. Ilaahay inaad u gargaartaan walaalkiin. Allah lahaa, Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Marka walaalkeen aan u gargaarno, aan u nusrayno, aan la waxa weeye la tadarucno oo dhibaatada haysata aan la qaybsanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagana ha ka faydo, innagana Ilaahay hayna ka badbaadiyo subxaana wa tacaala imtixaanka Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanay.
Iyo caruurtiisa iyo xanuunka uu qabo oo doctoorka idinka warramay. Waxaanuna maanta isugu nimi waxa weeye in sidii wax loogu qaban lahaa aan caalamka gaadhsiino, wixii halka looga qaban karayana looga qabto, wixii la qaban kari waayana dadka dibadda jira ee muslimiinta ah in la gaadhsiiyo, aanu gaadhsiino ayaanu halka isugu nimi.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, Cabdiraxmaan Soomaali, SBC TV, Laascaanood.